Waa boqolaal shacab ah oo ku dhaqan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kuwaasi oo ka dhiidhinaya kana carooday ee madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu ugu gafay suubanaheena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culamaa udiin, dhalinyaro, haween iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Doolow ayaa waxa ay ka hadleen hadalkii kasoo yeeray madaxweynaha dalkaasi Faransiiska, kaasi oo uu ugu gafay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyagoona dunida Islaamka ugu baaqay in gebi ahaanba ay joojiyaan maciishada ama badeecooyinka ay soo saaraan dalka Faransiiska.
Oyga dhalay oo mataqaanaa ee dadki inuu duleeyo rabo, mataqaanaa nabigeena suubanaha caaye, ma umalaynaysaa inuu maanta noolo fiican ku nooli? Ma ku noolo, argagax buu ku nooliyo, cabsi. Waxaa intaas dheer, maanta meel loo aadi kara xataa ma laha. Waxaa waaye goormeel lagugu soo boodi doonaa isleeyahay. Caalamka maanta Islaamka xoog buu leeyahay, maaba ma aha. Waxaa waaye hortaas waa taasoo baaq waxaa u diraya ganacsatada oo ah inay mataqaanaa badeecadaas haddii dharta waxay rabtaa ahaato, dhar iyo daawo intaba noola imaadaa, sooma.
All Muslims are united for the sake of La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. That means it does not need any invited that all boys, all abuse does not need over. You cannot stand anything else with that mean. That all Muslim, I would like to send the all Muslim to unite for the La ilaha illallah, for the sake of that to do everything, of that doing the idols. The question that I will, the point that I want to point in the micro is, if has abused in our religion, it is believed that break down in our religion not ever will not do again. It will build up forever in our religion.
Khayru khalqillaahi ahaa, sayidul aadama ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku ammaanay, gaal xaar iyo kaadi dabada ku leh inuu caayo waa nasiib darro. Arrintaas dhiiladaas darteed baa looga soo baxay oo halkan loo iskugu yimid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam bini aadamka waxa lagu ammaano oo dhan buu kulansadoo lahaa. Rasuulku macayna Ilaahay baa ammaanay, caalamkao dhan baa ammaanay, cirka iyo geedaha ammaanay. Rasuulku waa ammaanan yahay, khayru khalqillaah wey. Ilaahay khalqiisa oo dhan baa ugu khayr badan yahay. Addoon xaar leexa maxay ka dhibi? Annaga inaan ka dhiidhinno arrintaas, ka istaagno, ka midowno, Ilaahay dartii u dhaqaaqno, arrinta nala ka doonaya taas weeye. Wabilaahi tawfiiq, wasala Allah wasalama cala nabiyina Maxamed.
أيها المسلمون في العالم، إن الرئيس الفرنسي تجرأ نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وتصور صورة قبيحة. نمنا أم نستيقظ؟ إن شاء الله تعالى نستيقظ ونتجرأ هذا الكلاب ونصرنا نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ديننا الإسلامي إن شاء الله تعالى. إن شاء الله تعالى ديننا دين القوي، دين القوي ودين أنزل الله عالم الإسلامي. الله أكبر، الله أكبر.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره إلهي ولو كره الكافرون. قال أبو كهدو diinta walma qabado karto wal afjooka suub samay fadaan intii mara diinta ka nusqaamiya ma kasu nusqaami karo beentay way. Ilaahay kaas inkaar alu ku rid gaala gaala asika weyn, gaala usu gaala usu ku weyn oo ku ogoyaastay oo kii kale yaa ku xishootay walaa usad mara fikrad mar usad la gooy.
And we here want to criticize the French president Macron and that stupid guy. He's trying to abuse our religion, to insult our messenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam, our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We will not tolerate. We will fight. We will fight anyone who tries to insult our religion, Islam, our deen, Islam, our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waxaadna garanaysaan ujeedka soo duubduub waxay u jeedaan oo dhan waxaa waaye diinta Islaamka duminteeda wey, inay diinta Islaamka dhaliil iyo ceebo ka sheegaan, ayagoo doonaya inay diinta Islaamka ay demiyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala diintiisa wuu dhammaystirayaa. Macron iyo madaxweynaha Faransiiska iyo reer Faransa iyo reer galbeed midna ma hor istaagi karaan.
يا حسرة السيف الذي لم ينعتق من غمده والمكرمات تضام. أيصب أسوتنا صلى الله عليه وسلم، أيصب أسوتنا محمد الحبيب، فما الذي يبقى إذا لم تقض بالأقوام؟ لا عشنا إن لم ننتصر لمحمد يوما، لأن المسلمين كرام. سمع جموع المسلمين كلامهم، ثم استقاقت نجدنا والشام. يا أمة المليار لا تخوفي، لا بد أن تتقلب الأيام، وتلك الأيام نداولها بين الناس.
Diinta islaamka cilmiyan uma soo qaadanayo, aayad iyo xadiis uma soo qaadanayo, laakiin diinta waxay qabtaa qofka ninka shakhsiga gaalka inuu saddex yahay, laba inaan la taaban karin, laakiin hal inuu bannaan yahay in la dilo. Waxaad ogaataa Macron maanta muslimiinta meel kastay joogto inuu dhiiggiisa bannaan yahay.
Isku soo baxan ballaaran ee maanta ka dhacay magaalada Doolow ee loogu soo horjeeday madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaas oo u gafay suubanaheena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli lagu guda jiro bisha Mooliid oo ah bishii uu dhashay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maxamuud Cabdirashiid Cabdi, TV-ga iyo raadiyaha Dalsan, gobolka Gedo.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.